Yaab iyo midkaa fajicisa uun yay kuu noqon, balse waa indhahaagu sida ay ula kulmeen tusmooyinka qaar ee awoodaha leh oo kaa mudan wax ku qaadasho iyo cibro. Waa gabadhii bad ku noosha ahayd ee kalluunka oo aad u taqaan goromaayo. Qaarka sare waa haybadda dumarka, balse caqligeedu waa kan ku jira kalluunka aynu maalin walba quudanayno. Tani waa noole kalluun ah oo uu Eebbe qayb ka mida suuraddaasi u ekaysiiye haweenka inala nool. In yaroo kooban bay dibadda u soo baxdaa, way qorraxaysataa oo weliba ay jimicsataa. Indhihii arkay ee uga sheekeeyey dad kale waxay ahaayeen dad yar, waayo qoftani ma aha mid jiritaankeedu uu ku badan yahay badda dhibicda weyn, oo muddadii la joogaba dhifdhif uunbaa la arkaa ama la sheegaa. Anigoo Bashiir Cumar Caliya waxaan idin leeyahay ku qaado wax. Farsamadu waa Injineer Amiin Cabdiraxmaan Siciid Galay.